Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa nabad daawadayaal idin ahaantiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ah oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada alaaba waxaanu kusoo qaadanaa qormooyinka ay qoraan wargeysyada caalamka kasoo baxaya weliba dalkaba. Haddaba daawadayaal, hore aan ugu sii socdo qeybaha kale ee barnaamijkeena wargeysyada. Xubinta ugu horeysa ayaan soo qabanayaa xaaska madaxweyne Trump oo si cadho leh ugu jawaabtay gabadh macalimada oo magaca wiilkeeda kaftan ka dhigatay. Daawadayaal, waxaa ka faaloonaya wargeyska Washington Post. Xubintaa xiisaha leh bal aynu wada daawano.
Wargeyska Washington Post wuxuu ku bilaabaya: xaaska madaxweynaha Maraykanka, Marwo Melania Trump, ayaa si adag u difaacday wiilkeeda keliya ee Barron Trump oo ay macalimo jaamacadeed magaciisa si jees jees ah ugu kaftantay. Pamela Karlan oo bare sharciga dhiga ka ah jaamacadda Stanford ayaa mar ay dhowaan hor tagtay Koongareska Maraykanka oo dhegaysanayay marag furkeeda la xidhiidha dacwadda ka dhanka ah Donald Trump, waxay madaxweynaha ku eedeysay inuu jeclaan lahaa in dalka Maraykanka uu ka dhigo nidaam boqortooyo oo uu hogaaminayo. Marwo Pamela ayaa madaxweyne Trump ku tilmaamtay nin jecel in kursiga uu ugu dheganaado sida boqorada. Boqortooyo jacaylkiisana waxay tusaale ugu soo qaadatay Barron Trump oo ah wiilka keliya ee ay Melania u dhashay Donald Trump, iyada oo u duur xushay in magaca Barron uu ka soo dheegtay ereyga afka Ingiriisiga ee baron oo micnihiisu yahay xubin ka tirsan qoys boqortooyo. Ayaa waxa ay sheegtay: dastuurku waxa uu dhigayaa in aan lala bixin naanaysyo muujinaya in qofku uu ka sarreeyo aadamaha kale. Sida awgeed, marka uu madaxweynuhu wiilkiisa u magacaabayo Barron, uu ku magacaabayo Barron, waa in la ogaada in ay suurtagal u noqon karin in uu wiilkiisa amiir ka dhigo. Ereygaas oo markii ay tidhi dadkii golaha fadhiyey ay aad ugu qosleen. Haddaba xaaska madaxweyne Trump oo aad ugu cadhaysan arrintan ayaa tidhi: macalimadda Pamela Karlan ee ka tirsan jaamacadda Stanford markii ay Arbacadii hadalka jeedinaysay, waxaa waajib ahaa in ay nafteeda u khajisho markii ay wiilkayga u soo qaadanaysay qaabkan kaftanka ah iyo aragtida ah in ay marag uga dhigto doodeeda. Marwada koowaad ee Maraykanku intaas kumay hadhin ee waa ay sii waday, iyadoo sheegtay in wiilkeedu aanu weli qaangaadh ahayn, sidaa awgeed uu waajib sharciya u leeyahay in arrimihiisa gaarka ah la iska dhowro iyo in uu ka dheeraado muranka siyaasiga ah. Marwada koowaad ee Maraykanka ayaa hadalka macalimadda ku tilmaamtay mid aanay khajilaadi ku jirin. Dhinaca kalena, xoghayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka, Stephen Gresham, ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay sida ay wax u dhaceen, waxaanay gabadha macalimadda ah ku eedaysay in ay aaminsan tahay aragtidii qarniyo ka hor shaqayn jirtay ee kala sarraynta bulshada. Waxay inankeer soo dhex gelisay arrin aanu wax xidhiidh ah la lahayn. Waa qalad weyn, laakiin waxaa ka sii foolxun dadka qosolka ku qaabilay arrintan, ayay tidhi Melania Trump. Si kastaba ha ahaatee, Pamela Karlan ayaa markii dambe garwaaqsatay qaladkeeda, waxaana warbaahinta marisay hadal ay kaga cudur daaranayso soo hadalqaadka wiilka yar ee aan weli qaangaadhin. Waxa aan ka cudur daaranayaa, ayay tidhi, hadalka aan ka idhi wiilka madaxweynaha. In aan sidaa yeelaa qalad ayay ahayd. Pamela Karlan waxa ay ka mid ahayd saddex sharciyaqaan oo Koongareska Maraykanku ka dalbaday in ay golaha tala ka siiyaan eedeymaha madaxweyne Trump loo soo jeediyey ee sheegaya in uu madaxweynaha dalka Ukraine taleefon kula hadlay isaga oo ka dalbanaya in uu dacwad ku soo oogo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligii Obama oo imika ah murashaxa madaxweyne ee la tartami doona Trump. Carruurta aan qaan gaadhin ee madaxweynayaasha Maraykanka ayaa inta badan lagu daran eedaha iyo dabagalka lagu sameeyo xubnaha kale ee qoyska ee qaangaadhka ah. Siyaasadda Maraykankana waxaa caado u ahayd marka siyaasadda la joogo in laga dheeraado soo hadalqaadka ubadka madaxweynaha. Dhinaca kalena, gabadh uu dhalay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, oo iyaduna da'da uu imika Barron yahay hal sanno ka sii yarayd markii uu aabaheed xilka qabtay sanadkii 1993-dii, ayaa sanadkii 2017-kii mar sidan hadda oo kale loo soo hadal qaaday wiilka madaxweynaha ee Barron Trump, waxa ay qortay hadallo ay si aad ah ugu difaacayso wiilka yar. Waxaa la joogaa, bay tidhi, wakhtigii ay ahayd in warbaahinta iyo cid kastaaba ay faraha ka qaado Barron Trump.
Waa hagaag daawadayaal, intaas aynu kaga nimaadno xubintaasi. Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan daawadayaal soo qabanayaa. Muslimiinta ku nool dalka UK oo ku jira diyaargarowga caawinta dadka ay hooyla-aantu hayso, waxaa ka faaloonaya wargeyska The Sun ee aynu wada daawano.
Hogaamiyeyaasha dhalinyarada Muslimiinta UK ayaa diyaargarow ugu jira inay raashin iyo agabyo kale oo gargaar ah ay gaadhsiiyaan dadka darbijiifka ah dhammaadka sanadkan. Dhalinyarada is urursatay ayaa dhanka kale dadaal ugu jira in ay howlgallo nadaafadeed ay ka sameeyaan magaalooyinka UK. Caadil Shaah oo 24 jir ah kana tirsan hay'adda Ahmadiyya Muslim Youth Association ayaa sheegay in ay doonayaan isbeddel dhanka nadaafadda ah in laga dareemo Ingiriiska, wuxuuna intaa ku daray in ay ku dadaalayaan sida wax looga qaban karo dhibaatada haysata darbijiifka. In ka badan 4,700 oo ruux oo ku nool UK ayaa ah kuwa darbijiif ah, sida ay sheegtay dowladda Ingiriisku sanadkii 2017-kii, iyadoo tan iyo wakhtigaa ay 15% ay kor u kacaysay tiradaasi.
Waa hagaag daawadayaal, intaas aynu kaga nimaadno xubintaasi. Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan daawadayaal soo qabanaya. Ma aaminsan tahay inuu moobilkaagu sameeyo howlo basaasnimo? Waxaa ka faalloonayaa wargeyska Warsugan ee aynu wada daawano. Wargeyska Warsugan waxa uu ku bilaabayaa: moobeelku waxa uu kaydiyaa macluumaadka meel kasta oo uu booqdo qofka wata, isaga oo ka warhaynin. Waxa kale oo la mid ah Facebook oo meel kasta oo aad gaadho si buuxda u weydiinaya, sida ay sheegeen jariirada Mirror. Mobile iPhone waxa uu kaydiyaa goob kasta oo aad booqato, inta jeer ee aad gaadhay iyo wakhtiga ay ahayd. Haddaba shirkadda Apple waxa ay caddaysay in macluumaadkan loo adeegsado si dadka isticmaalo loogu qabto adeegyo gaar ah, sida jihaynta dhaqaaqa wadamaris iyo in sawir fiican loo abuuro oo ay ku xusuusan karaan meelihii ay gaadheen iyo inta jeer ee ay ku noqdeen. Ururinta xogta iyo kaydintu waxa ay ka dhacaysaa gudaha telefoonkaaga. Haddaba Apple ayaa carabka waxa ay ku adkaysay inaanay macluumaadka cid kale la wadaagin iyada oo aanu waxba ka ogeyn moobilka sida gaarkaa u lahaa. Haddii uu qofku doonayo inuu hubsado macluumaadka uu moobilku ka og yahay ama uu jeclaysto inuu masaxo oo nidaamkaasi shaqada uu hayo uu goosto, inuu howlgab ka dhigo, waxaa kuu soo baxaya liis dheer waddadii aad booqatay. Marka aad magaalo kasta si gaar ah u dhaafto, waxaa kuu soo baxaya faahfaahinta goobihii aad booqatay oo khariiradda kaaga soo muuqanaya, waxaana sida oo kale kuu soo baxaya wakhtiga booqashada, inta jeer ee aad ku noqotay. Waa hagaag daawadayaal, intaasaynu kaga nimaadno xubintaasi. Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan daawada soo qabanayaa. Dhalinyarada baarlamanka Afrika ayaa ugu baaqay Midowda Afrika in ay xushmeeyaan madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Daawada, waxaa ka faalloonaya wargeyska Dawan, aynu wada daawano.
Wargeyska Dawan wuxuu ku bilaabayaa: dalladda dhallinyarada baarlamaanka Afrika ayaa shaaciyey inay ka shaqaynayaan sidii Jamhuuriyadda Somaliland loogu aqoonsan lahaa dal madax bannaan. Dalladan oo lagu aasaasay Kenya sannadkii 2003-dii, islamarkaana ay ku jiraan dhallinyarada Afrika ee 54-ka dal ee xubnaha ka ah Midowda Afrika, ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxay ku caddeeyeen inay Somaliland u oggolaadeen inay xubin ka noqoto dalladda ay ku bahoobeen. Wakaaladda wararka Somaliland ee Soona ayaa soo xigatay warmurtiyeedka dhallinyarada baarlamaanka Afrika oo u ololeeya nabadaynta, horumarka iyo dimuqraadiyadda dalalka Afrika. Waxaan war-saxaafadeedkoodu ka dambeeyey kadib markii wafdi ka mid ah ay booqasho ku yimaadeen Somaliland dabayaaqadii bishii Noofembar ee lasoo dhaafay. Waxaanay xaqiijiyeen maadaama oo ururkoodu ay ku jiraan 54-ka waddan ee Afrika, ay haatan Somaliland noqon doonto dalka 55aad ee xubinta ka noqda. Waxaa kaloo dalladda dhallinyarada baarlamaanka Afrika ay intaas ku dartay inay Somaliland ahayd qaran madax bannaan oo soohdumihiisa leh, islamarkaana xornimadiisa ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii dalka Ingiriiska. Dalladda dhallinyarada Afrika waxay ugu baaqday Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay inay xushmeeyaan soohdimaha iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale ay soo jeediyeen in dalalka Afrika inay xidhiir dhaqandhaqaale la yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale dhallinyarada baarlamaanka Afrika waxay maalgashayaasha caalamiga ah ku booriyeen inay maalgashadaan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay la yeeshaan xidhiir ganacsi. Dhallinyarada baarlamaanka Afrika waxay warmurtiyeedkooda ku ballanqaadeen inay sii wadaan taageeradooda la xidhiidha sidii Somaliland ay qadiyadeeda ugu heli lahayd garooshiyo sharciya, iyadoo la tixgelinaya madax bannaanidii ay qaadatay 26-kii Juun ee sanadkii 1960-kii.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaynu kaga nimaadno xubintaasi. Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan soo qabanayaa. Madaxweynaha dalka Brazil ayay xasuustii ka luntay.
La yaab. Waxaa ka faalloonaya wargeyska Washington Post ee aynu wada daawano.
Madaxweynaha dalkaasi Brazil Jair Bolsonaro ayaa lumiyey xusuustii kadib markii uu kufay oo uu madaxa ku dhuftay dhulka. Waraysi lala yeeshay Salaasadii ayuu madaxweynahan 64 jirka ahi ku sheegay inuu ku turaanturooday masquul ku taala qasriga madaxtooyada, taasoo keentay inuu madaxa dhulka ku dhufto. Wuxuu sheegay in markiiba uu lumiyey xasuustii, balse ay dib ugu soo laabatay aroornimadii maalintii xigtay, islamarkaana uu hadda caafimaad qabo. Caafimaadka madaxweynaha Brazil ayaa noqday mid ay dad badan walaac ka muujiyeen tan iyo bishii January ee sanadkan. Afar jeer ayuu maray qalin lagu saxayey dhaawac ka gaadhay caloosha kadib markii uu toori ku weeraray nin cadhaysan bishii Sebtembar, xilli uu ku guda jiray ololihii doorashada madaxtinimada ee uu markii dambe ku guulaystay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aynu kaga nimaadno xubintaasi. Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan soo qabanayaa. Cilmi baadhis lagu ogaaday in hurdo la-aantu ay keento xaalado caafimaad darro. Wargeyska Dawan waxa uu ku bilaabayaa qormada: shaki kuma jiro in hurdo la-aantu ay si weyn u dhaawacdo caafimaadka jidheed ee nafsiyeed ee qofka, islamarkaana khalkhalgelisa habnololeedka aadamaha. Ayaa shaqooyinka timid ee nolosha casriga ah ee dunida maanta ay khasab ka dhigtay in qofku aanu habeenkii seexan ama saacado yar unuu seexdo. Cilmi baadhis ay saynisyahano u dhashay dalka Norway oo ku xeel dheer cilmiga neerfuhu ay ka diyaariyeen dhibaatada caafimaad ee soo jeedka habeenimo waxa ay ku sheegeen in dhaawac khatar badan ku keento caafimaadka maskaxda. Tijaabooyinkii ay cilmi baarayaashani sameeyeen ayaa muujinaya in dadka soo jeedka habeenimo ku badan yahay dad jidhkoodu uu ku ururaan biyo aad u badan oo jidhka oo dhan ku faafa, taasina ay dhaawac ku keento caafimaadka habdhiska neerfaha. Saynisyahanadu waxay sheegeen in hal habeen oo uu qofku soo jeedaa ay isbedelo waaweyn ku keento maadada loo yaqaano mataarka cad, oo afka qalaad lagu yidhaahdo white matter, oo ah xudunta habdhiska neerfayaasha. Haddaba saynisyahanadu waxay sheegeen in ay baadhitaankoodan ku ogaadeen natiijo ah in hurda la-aantu ay sababto hoos u dhac kadis ah oo ku yimaada habsami u shaqaynta maskaxda, warisgaarsiineedka ee maskaxda gudaheeda. Calaamadaha ugu horeeya oo qofku uu ku garan karo in ay dhibaato jirto waxaa ka mid ah isaga oo awoodi kari waaya in maskaxdu ay afkaarta soo tuurto ama ufiirsiga oo ka luma. Xeeldheerayaashu waxay sheegeen in isbedelada taban ee hurdo la-aantu ay ku keento maskaxda ay yihiin kuwo maskaxda qaybaheeda kala duwan oo dhan laga dareemo. Si kastaba ahaatee, cilmi baarayaasha iyo warbixinta laga sameeyey midna ma uu sheegin muddada uu dhaawacaas hurda la-aantu ka dhashay. Waa hagaag daawadayaal, intaasaynu kaga nimaadno xubintaasi. Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan soo qabanaya. Waa xubinta ugu dambeysa barnaamijkeena wargeysyada. Safiir isaga oo buug xadaya lagu qabtay, la yaab. Bal daawadahaan wada daawano wargeyska ka faalloonaya iyo qormadaasi. Wargeyska Dawan ayaa waxa uu ku bilaabayaa: danjirihii Mexico u fadhiyey dalka Argentiin ayaa iscasiilay kadib markii ay soo baxeen eedo sheegaya in uu xaday, waxaana sidaa muujiyey muuqaal laga helay oo tusaya isaga oo buug ka xadaya maktabadda buugaagta iibisa. Ninkan oo 77 jir ah ayaa waxa uu iscasilaadiisa ku sababeeyey duruufo caafimaad, wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda ee Mexico uu sheegay in danjiraha laga daweynayo cudur ku dhaca habdhiska dareenwadka. Ninkan ayaa xukuumaddiisu dib ugu yeedhay toddobaad kadib markii ay muuqaal duubeen kamaradaha ilaalada maktabadda ku taala magaalada Bion, isaga oo kasii baxaya wax lacagna aanu bixinin. Waxaase haatan lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu shaar ka xado dukaan ku yaala madaarka. Diblomaasigaas ayaa ku soo baxay bugaga hore ee wargeysyada isagoo ku jira maktabadda buugaagta iibisa, ninkaas oo buug ka qaaday miis dushiisa, kadib waxa uu ku duubay wargeys, waanu iska baxay. Diblomaasigaas ayaa ku soo baxay bugaga hore ee wargeysyada kadib markii lagu qabtay isaga oo ku jira maktabadda buugaagta iibisa. Ninkan oo buugga ka qaaday miis dushii waxa uu buuggii ku duubay wargeys uu watay. Buuggaas oo uu qiimihiisu ahaa $10 ayaa la sheegay in uu ka hadlayay taariikh nololeedkii Giacomo, oo ahaa qoraa, askari iyo basaas Talyaani ahaa oo noolaa qarnigii 18aad. Wuxuu ku baxsaday xaaskiisa diblomaasinimo oo arrintaas laguma dacweyn, laakiin waxa uu yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda Mexico. Markii muuqaalkaasi uu soo baxay ee dadka uu wada gaadhay ayaa haddana sida la sheegay mar kale uu isku dayey in uu shaar ka xado dukaan ku yaala madaarka markii uu sugayay diyaaraddii usii baxaysay dalka Mexico. Waa hagaag daawadayaal, intaasi aynu kaga nimaadno xubintaasi. Waxay ahayd tii ugu dambeysay barnaamijkeena wargeysyada. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Habi Daahir Muuse. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay soo jeedinta Saleebaan Cali Xuseen iyo Jimcaalow Cali Baadiye. Waa kamaradii quruxda badnayd Cabdicasiis Mursal. Barnaamijka waxaa habeeyey oo isku dubariday Carafaad Maxamed Carafaad Yabaal. Dhammaantayo daawadayaal, intaynu isugu imanano barnaamijkeena toddobaadyada dambe, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismeelowno.